Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilah wathanaau lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Wareegto maanta oo ay bishu tahay 28-kii bishii 10aad 2021 ka soo baxday xisbiga Kulmiye. Ku Maxamuud Xaashi Cabdi oo guddida fulinta xisbiga Kulmiye oo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye. Ujeedda waayid xubinnimada xisbiga Kulmiye. Aniga oo tix raacaya go-aanka anshax marinta ah ee ay soo saareen guddida anshaxa xisbiga Kulmiye maanta oo ay taariikhdu tahay 28-kii bishii 10aad 2021, fadhi ay yeesheen, kadib markii aan la tashaday hoggaanka xisbiga Kulmiye, kadib markii aan la tashaday guddida fulinta xisbiga Kulmiye, kadib markii xubinta qoraalkani khuseeyaa uu jebiyey dhammaanba xeerarka iyo shuruucda u yaalla xisbiga Kulmiye, kadib markii isaga oo aan ka mid ahayn hoggaanka xisbiga Kulmiye, guddida fulinta xisbiga Kulmiye iyo guddida golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye uu siyaabo khaldan uga faa'iidaystay magaca xisbiga Kulmiye, waxaan go'aamiyey in aan si buuxda u aqbalay go-aanka guddida anshax marinta ah ee xisbiga Kulmiye iisoo gudbiyeen oo ah in Maxamuud Xaashi Cabdi uu waayey xubinnimadii xisbiga Kulmiye. Sidaa daraaddeed, laga bilaabo maanta oy taariikhdu tahay 28-kii bishii 10aad 2021, in aanu Maxamuud Xaashi Cabdi xubin ka ahayn xisbiga Kulmiye, sheegana karin magaca xisbiga Kulmiye. Allah mahadle. Axmed Cabdi Xuseen Axmed Cabdidheere, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye.